Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Masaakiinta ha la caawiyo, sadaqaddu innagay dan inoo tahay. Wuxuu qof waliba wuxuu hormarsadaa ayuunbaa u sugnaanaya. Maalka uu ka tago cid kale iska yeelanaysaa, laakiin maalkiisa dhabta ahi waxay tahay waa wuxuu hormarsaday ee sadaqadaystay. Masaakiintana waxaa laga rabaa markay dadka waxooda u sheegaan inaynay ku celcelin ee markaa waxa weeye ay markaa ixtiraamaan dadka kale. Walaalayaal, khudbaddii waa maqlayseen oo waxay ku saabsanayd fadliga Ramadaan iyo sida Ramadaan ay ku sugnaato iyo fadaa'isha ay leedahay bisha Ramadaan. Fadaa'isha bisha Ramadaanna sheekhu jazaahu allahu khayran waa caddeeyey, af Soomaalina waa ku qeexay oo waa ku fasiray. Saas aawadeed mawduuca ku laabmi maayo. Bisha Ramadaanna wayna soo hadhaysay oo waynoo dhowdahay. Waxaa laga yaabaa berri inay noqoto sida la rajaynaayo soon inay noqoto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ramadaan ina gaadhsiiyo, waayo weli intaynaan gaadhin iskuma hubno inaynu gaadhi doonno. Wakhti baa weli ka hadhay, wakhtigaas inaynu noolaan doonno gaadhi doonno ma ogin. Marka koowaad Allah waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay ina gaadhsiiyo bisha Ramadaan, ina gaadhsiiyo. Dad fara badan oo Ramadaantii hore inala joogay oo inala soomay oo inala tukaday may soo gaadhin xilligan. Innaguna ma garan karro inaynu Ramadaan gaadhi doonno. Haddaynu gaadhnana in Ramadaanta dambe aynu gaadhi doonno ma ogin. Saas aawadeed Ilaahay waynu ka barinaa inuu Ramadaan ina gaadhsiiyo. Mar labaadkana Ilaahay waynu ka barinaa inayna waafajiyo camalka saalixa ah, hadday soonka tahay, hadday qiyaamka iyo salaatuleylka tahay, hadday salaadaha faralka iyo jamaacadooda in la ilaaliyo tahay, iyo hadday khayraadka kale tahayba. Bishan waa bil khayr badan, marka fursaddeeda waa in aad iyo aad looga faa'iidaystaa. Fursaddaad markaa joogta ayuunbaa ruuxu ka faa'iidaysan karaa. Yacni shaytaanku wuxuu odhanayaa dib baad ka samayn doontaa, waxaa beri dambaad samayn doontaa, beri dambaad toobad keeni doontaa, beri dambaad wanaagsanaan doontaa. Waxyaalaha markaa shaydaanku dadka ku kediyey ka mid tahay ataswiif, inuu wax kastoo uu is yidhahdo qofku qabo wanaagsanbaa inuu dib u dhigo oo uu markaa rajo geliyo inuu dib ka samayn doono. Taasi waxay ka mid tahay waxyaalaha uu camalka wanaagsan dadka kaga teeday ka mid tahay. Marka taswiifka iyo dib u dhigista waa in laga taxadiraa. Fursadda haddaynu gaadhnana waynu aada uga faa'iidaysannaa, hadday tahay soonka iyo ilaalintiisa, hadday tahay qiyaamka iyo taraawiixda, hadday tahay qur'aan akhriska, hadday tahay sadaqaadka, hadday tahay dikriga Ilaahay la xusaayo. Oo xuska Ilaahay la xusaayo waxaa ku sugan fadli fara badan baa ku jira. Qur'aankana qofku intuu ka garanayo uu akhrin karaa, ku celcelin karaa. Shardi maaha qur'aanka qofku inuu wada yaqaan, laakiin qadarka uu garanaayo qur'aanka ka mida hadduu ku celceliyo waa afdalu dikri. Qur'aanku, alqur'aanu afdalu dikri, waa dikrika ugu fadliga badan. Saas aawadeed qiraa'ada qur'aanka waa in lagu dadaalaa. Haddii faatixadiiyo dhowr suuradood oo markaa suwarka aan dhaadheerayn ka mida uu garanaayo, intaasuu ku celcelinaya. Jisca ma qofkii garanaya jisca muu ku celcelinayaa. Faatixa keliya qofkii garanaya faatixaduu ku celcelinayaa. Faatixada iyo qulhuwallaha iyo qulaacuudiyada keliya hadduu garanaayo intaasuu ku celcelinayaa. Fadli weyn iyo ajar weyn buu ka helayaa aanu wax kale ka helayn. Adkaarta kalena waa ka khayr badan yahay qur'aanku, waa kalaamullaahi. Yacni markaa maadaama kalaamullaahi uu yahay waa afdalu dikri, waa dikri kii ugu fadliga badnaa, waana bishii qur'aanka la soo dejiyey, siduu markaa khatiibkuba inoo sheegay oo markaa waxa weeye aayaddana uu soo qaatay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Markaa sidaas aawadeed aad iyo aad waa in loogu dadaalaa, soonkana waa in la ilaashadaa. Yacni soonku wuxuu u qaybsamaa mujzi iyo kaamil. Mid waa soon ansaxayo qofka faralkii ka ridaaya, laakiin sawaabkiisa iyo ajarkiisu aanu badnayn. Maaha ruux kastoo soomaba inuu fadliga badan wada helayo, ma aha. Yacni dadka sooma waa kala fadli badan yihiin, dadka sooma waa kala fadli badan yihiin. Sida dadka tukanaya u kala fadli badan yihiina salaadoodu u kala ajar badan tahay, ayaa soonkooduna u kala ajar badnaanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay, yacni markaa qof baa tukanaya, yacni markaasaan loo qorayn yacni salaaddiisa ilaa nisfuha, ilaa sulusuha, ilaa rubucuha, ilaa khumusuha, ilaa sudusuha, ilaa subucuha, ilaa sumunuha, ilaa tuscuha, ilaa cushruha. Qof baa salaad tukanaya, markaasaa salaadda nuskeed mooye wax kale aan loo qorayn baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kala badhow barh baa loo qoraya, qaarna saddex meeloodoo dalool baa loo qorayaa, qaarna afar meeloodoo meel baa loo qorayaa salaaddii ajarkeedii, qaarna waxaa loo qorayaa shan meeloodoo meel ahaan baa loo qorayaa, qaarna lix meeloodoo meel ahaan baa loo qorayaa, qaarna toddoba meelood ahaanoo meel ahaan baa loo qorayaa, siddeed meelood marka loo qaybiyo meel baa loo qorayaa, sagaal meelood marka salaaddii loo qaybiyo meel baa loo qoraya, 10 meelood marka loo qaybiyo meel baa loo qorayaa. Saas aawadeed isku fadli ma aha dadka waxa weeye tukanaya salaadoodu laba salaadoodoo laba qof kala tukadeen ayaa kala fadli badnaanaya. Alcallaamatu Ibnulqayim wuxuu yidhaahdaa camalladu waxay ku kala fadli bataan waxa qalbiyada ku sugan ee muuqaalka kuma kala fadli bataan. Muuqaalkiiyo waxa la daldalayo la akhrinayo miday ku kala fadli bataan ma aha, laakiin qalbiga waxa ku sugan ee ikhlaas ah yacni markaa ayuu ku kala fadli badnaanayaan, ee maxabbo ah, ee yaqiin ah, ee markaa waxa weeye qalbiga waxa markaa ku sugan ah ee khushuuca, acmaashaas waxaasay ku kala fadli badnaanayaan. Laba salaadoodoo laba ruux ay kala tukadeen baa fadligooda waxa u dhaxaynaya buu yidhi alcallaamatu Ibnulqayim kamaa bayna alsamaa'i waalard, inta cirkiiyo dhulka udhaxaysa in la mid ah ayaa u dhaxaynaysa. Sidaa salaaduhu kala fadli bataan ay acmaasha kalena u kala fadli badan yihiin. Waatuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, sabaqa dirhamun 100,000 dirham, hal dirham baa wuxuu ka dheereeyey 100,000 oo dirham, hal dirham baa ka dheereeyey. Maaha marka waxaway cadadka inay camalladu ku kala fadli badan yihiin. 100,000 ee dirham halka dirham baa laga yaabaa inuu ka fadli bato. Yacni sida xaaladda baahida qofku u qabay, siduu ku soo saaray, yaqiintuu ku bixiyey, yacni xaajaduu u qabay, siduu isaga jaray, sida loogu baahnaa, yaa siday wax u tartay, waxa weeye waa kala fadli badnaanaysaa. Waa sababta markaa laynoo sheegay saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam fadligooda in markaa waxa weeye haddii buurdhan oo dahaba la baxsado, dheglay midkood baxsaday fadliga uu ka helay saxaabi saxaabada ka midii, buurdhan oo dahaba haddii midkiin baxsado ku gaadhi maayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka soonkuna waa kala fadli badan yahay. Soonku Allah buu u sugnaaday, yacni markaa Allah unbaana ka abaalmarinaya, waana min baabi sabri oo sabirkana ajarkiisa xisaab la'aan buu Ilaahay abaalmariyaa. Ma aha mid walba markaysagaa sawaabkiisu inuu sidaa u badanaya ma aha. Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Yacni acmaashu waxa weeye waxay u qaybsantaa mujzi iyo kaamil bay u qaybsantaa. Soonku wuxuu leeyahay mid mujzi ah oo qofka ka gudaya oo faralka ka ridaya, iyo mid kaamil ah oo fadligiisu dhammaystiran yahay. Dadka qaarkood waxay ku dadaalaan soonka maxaa jabiyey iska ilaaliyaan. Muxuu soonku ku jabaa oo ku burayaa oo qofkii qalla laga rabaa? Kaa waxaa la yidhahdaa mujzi. Midna waxa la yidhahdaa waa soon kaamila. Soonka kaamilka waa soon la ilaaliyey oo dembigii iyo xadgudubkii iyo dulmigii iyo xantii iyo beentii iyo muxaramaadkii la yska dhowray, xubnahoo dhan laga soomay. Cuntadii iyo cabbitaankii iyo galmadii iyo waxa la midkee soonka jabiya mar laga soomayaa oo ruuxu iska dhowraya. Marna wuxuu markaa ka soomayaa xubnihiisoo dhan. Xubnihiisoo dhan wuxuu markuu ka soomaayo, xubnihiisoo dhan buu dembigii ka ilaalinayaa. Hadday tahay afkiisa inaanu dembi kaga hadlin, hadday tahay dembi inaanu quudan, hadday tahay dembi inaanu samayn, haddaanu marka ay tahay ficilhaan inaanu u samayn, kasab xaaraana inaanu la iman, ishiisa xaaraanta inaanu la raacin, yacni wax alla wixii muxaramaad oo dhan ayuu ka soomaya. Waa soon kaamila weeye. Waa sawmu alkhawaas bay yidhahdaan culammadu. Waa dadka xulkee gaarkaa soonkooda. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi waaljahla falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Ruuxaan ka teginoo iska dayn hadalka beenta ah iyo xadgudubka, yacni ruuxaan iska dayn. Man lam yadac qawla azuuri waalcamala bih waljahla falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ilaahay wax markaa dana kama leh inuu ruuxaasi cuntadiisa iyo cabbitaankiisa iska daayo. Macnaa ma jecla oo sawaab weyn kuma siinayaa laga tilmaamaya, sawaab weyn kuma siinayaa laga tilmaamaya, laakiin faralku waa kaga dhacaya isagoo muxaramaadkii la imanaya. Hadduu mufatiraadka soonka jabinaya iska ilaaliyo, soonkii waa ka asaxayaa, bimacnaa qalle lagama rabo oo qalle la odhan maayo, faralkuna waa ka dhacayaa, qadar sawaaba waa ku helayaa, yacni laakiin sawaabka uu ka helayaa waa yar yahay, waa mujzi, waa ka gudayaa, faralkuu ka ridayaa. Laakiin sawaabka badan maxaa lagu helayaa? Alsawmu alkaamil, soonka kaamilka ee xubnahoo dhan laga soomay ee muxaramaadkao dhan la iska ilaaliyey, yacni taasaa fadliga yacni badan lagu helayaa. Dadkuna waa sii kale fadli badan, iyagoo soonkoodu kaamil yahay ayaa kamaalku darajaad uu yahay oo uu sii kala badan yahay. Markaa saas aawadeed waa inaynu ku dadaalnaa soonka inaynu ilaashanno, yacni inaynu markaa soonno, in waxaweye sidii sharcigu ahaa aynu ula nimaadno, inaynu markaa iska ilaalino dembiga oo xubnahoo dhan ka soonno. Taas yadaa waynu aad iyo aad ugu dadaalnaa. Istikfaarka iyo towbada waynu ku qaabilnaa, bisha ku soo dhoweynaa, marka dambena la nimaadnaa, yacni marka waxa weeye dunuubtii horena laga toobad keenaa, istikfaarka iyo towbadana la farabadsadaa, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan halkan kaga warramayaa soonka maxaa buriya, waayo intaan soonka la gelin baa loo sii baahi badan yahay in la aqoonsado soonka waxa jebinaya. 10 umurood in ka badan baa soonka jebinaysa. Soonku wuxuu ku jabaa cunitaanka iyo cabbitaanka badheerka wax loo cuno ama loo cabbo camdan, alaklu washurbu camdan, soonkii waa jebinaya. Qaala allahu tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr. Haddii waagu dilaaco fajru saadiqu, cunitaanka iyo cabbitaanka waa la joojinayaa sida aayaddu ku tusinayso. Waayo qaaya loo yeelay ilaa waagu ka dilaacayo cunistii cabbista wada, laakiin hadduu waagu dilaaco yacni joojiya macnuhu dhacayo. Culamada islaamkuna waa ku ijmaacsan yihin oo waa isku waafaqsan yihiin cunitaanka iyo cabbitaanka badheerka ahi inuu soonka jebinayo. Shayga labaad ee soonka jebinayaa waa galmada. Hadduu ruuxu galmo la yimaado, waa soonkii wax burinaya weeye, soonkuna waa jabaya. Culamada islaamkuna waa ku ijmaacsan yihiin soonku inuu ku jabaayo. Xadiiskii nebiguna sala allahu alayh wasalam waa sheegayaan, oo ninkii markaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, waqactu ahli fii nahaari ramadaana, qaala actiq raqaba. Marka waxa weeye galmadu soonkana waa jebisaa, marka waxaa ka waajibaya qalle iyo kafaara, labaduba ka waajibayaan galmada khaasnimadeeda. Hadduu maalintii Ramadaan galmo la yimaado isagoo markaa soonkiisii xasuusana u badrheedhay, soonku waa jabay, waxaa ku waajibaya inuu qalleeyaa, waajib bay ku noqonaysaa. Kafaara gud inuu raaciyaana waajib bay ku noqonaysaa. Labadaa arrin ayuu isku ladhayaa, kafaara gud iyo yacni qalle. Ashyaada kale soonka jebiya qalle keliyaa lala yimaadaa, laakiin kafaara gudna markaa kama waajibayso. Sida saxiixa ah kafaara gud ka waajibi maayo ashyaada kale, laakiin galmada khusuuskeeda qadaa iyo kafaara ayaa ka waajibaysa. Shayga saddexaad ee soonka jebinayaa, wixii sanka laga qaatee jawfka ama uurka tagaa soonka waa jebinaya. Waatii xadiiskii nabiga sala allahu alayh wasalam ku soo aroortay in nabigu yidhi: wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'ima. Sandaarsiga ku xeel dheerow inaad sooman tahay mooyaane, haddii kale markaad weysaysanayso xoog sanka biyaha ugu eri, laakiin haddaad sooman tahay maya. Maxaa loo diidayaa marka la sooman yahay in sandaarsiga yacni xoog loo sandaarsado oo biyaha xoog sanka loogu eriyo? Waxaa loo diidayaa sanku wuxuu u daloolaa xaggan hoose ayuu u daloolaa, oo dhuunta ayay marayaan wixii markiisa markaa sankaa yacni maraa, dabeedna calooshay tegayaan. Saas aawadeed waynaga aragnay dadka aan waxba qaadan karin ee xanuunsanaya, wakhtiyada qaarkood waxa dareeraha waxaa laga siiyaa dariiqa markaa sankaa laga siiyaa, tuun baa laga geliyaa, sanka laga geliyaa, yacni calooshaa loo dhaadhiciyaa, dabeedna halkaasaa dareeraha markiisa waxaa lagaga shubaa, calooshay tegayaan. Marka waxa weeye yacni waxaa sanka laga qaatay ee badheerka ah ee caloosha tegey, jawfka u dhaadhacay, soonkii isaguna waa jebinayaan.
Soonkii waa jebinaya. Xadiiskaana ahlucilmiga qaarkood ayaa quweeyey, xadiisu Laqiit ibnu Sabira, yacni markaa saasuu sheegay. Shayga afraad ee soonka jebinaya waxa weeye alxaydu waannifaas. Waa arrin dumarka u gaara. Waxa weeye labada dhiig mid ahaan haddii qofka dumara ay ka yimaadaan, ama dhiigga dhalmada ama dhiigga caadada, labadaa mid hadday leedahay, soonkii mana bilaabi karto hadday dhiiggaa leedahay. Haddii iyadoo sooman uu ku yimaadana soonku waa burayaa. Maantao dhan iyadoo soo soomanayd, haddii qorraxdu markay liiqa dhigto qadar la soo jeedo dhiiggii caadadu ka yimaado ama dhiiggii dhalmadu ka yimaado, xaaladdaasay umushay, dhiiggii dhalmada ka yimi ama dhiiggii caadada ayaa ka yimi, soonkaasi waa buray. Inay qallaysaana waajib buu ku noqonaya, inay qallaysaana waajib ayuu ku noqonaya. Waa maanic soomka markaa diidaya, maanic soonka diidaya weeyi. Saas aawadeed waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum. Yacnii markay qofka dumari xaydo oo dhiigga caadada hesho, yacni mana soomayso, inaanay soomayn, yacni tukanayna miyaanad arkin? Fadalika nuqsaanu diiniha, diinkeeda nuqsaanka ay naaqiska tahay waxa weeye taas weeye, inay waxa weeye markaa ay dhiigga leedahay, dhiigga caadada, inaynay markaa soomayn tukanayna. Ha yeeshee soonkii way qallaynaysaa, laakiin salaaddii ma qallaynayso. Culammaduna waxay isla oggol yihiin dhiigga dhalmadu inuu la xukum yahay dhiigga caadada, inuu la xukum yahay baa culammadu ay isla oggol yihiin, ay culammadu isla oggol yihiin. Shayga shanaad ee soonka burinaya waxa weeye wixii markaa macna alakli washurbi leh. Macna alakli washurbi maxaa leh? Sayloonnada la qaadanayo iyo alibaru almuqadiya, irbadaha qofka xoojinaya ee markaa waxa weeyaan la qaadanayo ee la siinayo ee taqwiyada iyo xoogga looga jeedo, ama maqaamkii cuntada markaa in la dejiyo la rabo ee awoodda qofku uu ka helayo, sida sayloonnada lagu xidhayo waxa la midka ah, ibarulmuqadiyana waa raacaysaaye, soonkii waa ku jabayaa. Waayo waa fii macna alakli washurbi, waxay la macno tahay cunitaankii iyo cabbitaankii, awooddii laga helaayey cunitaankii iyo cabbitaankaa laga helaya. Waxaa la mida dhiigga qofka lagu shubayo. Dhiigga haddii qofka lagu shubo isagana markaa soonku waa ku jabaya, waayo cuntadii iyo cabbitaanku dee dhiig bay noqdaan. Marka waxa weeye quwadii markaa laga helayey, yacni markaa cuntada ayaa markaysaga wax ka mida marka waxaa laga helayaa. Saas aawadeed yacni markaa dhiigga lagu shubaayo iyo sayloonnada la siinayo iyo alibarulmuqadiyana waa la mide, soonkii markaa waa ku jabaya. Shayga lixaad ee soonka jebinaya waxa weeyaan aljunuun, waalidu waa jebinaysaa. Qofku hadduu waasho, nacuudu billahi min dalik, isagoo markaa sooman hadduu waasho soonku waa ka jabaya. Yacni markaa soonkaas walow haba miyirsadaba, waxa weeye soonkaasi waa jabay. Waxay noqonaysaa inuu waxa weeye maalin kale qalleeyo ayay noqonaysaa. Laakiin maalintoo dhan hadduu istiqraaqo oo bimacnaa waxa weeye habeenkiibuu waashay, maalintii oo dhan buu waallaa, dabeed wuxuu miirsaday habeenkii dambe, maalintaasi waxa weye marfuuculqalam buu ahaa. Saas aawadeed inuu qalleeyaa ma saara. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: rufica alqalamu can halaasa, qalinka waxaa laga kor qaaday saddex, yacni saddex baa qalinka laga kor qaaday. Waxaana ka mid ahaa can ilmajnuuni xataa yacqila, kii markaa waa la ilaa uu caqli yeesho wax karto, yacni markaa isagana yacni qalinka waa laga kor qaado, waa marfuucu lqalam. Waxyaalaha kale soonka jebiye waxaa ka mid ah inaanu habeenkii qofku aanu niyeyn, yacni marka horeba uma guntamin, laakiin culammadu mubtilaadka iskaga daraan. Waayo qofku wuxuu isu qabaa in marka dee uu sooman yahay buu isu qabaa. Marka soonkiina dee hadduu faral yahay ma guntamaayo haddaan habeennimada la niyeyn. Marka haddii waagu ka dilaaco isagoo aan weli niyeyn, hadduu waagu ka dilaaco, alfajru asaadiq hadduu dilaaco iyadoo aanu weli niyeyn, yacni waxa weeye soonkaa faralka ahi uma guntamayo. Yacni soonka faralka Ramadaan hadday soo gasho soon aan faral ahayn oo xidhmi karaaba ma jiro, waayo waa mudayaq weeye. Wakhtigu waxaa markaa maansheeyey soonka Ramadaan baa buuxiyey, soon kale ma asaxayaan Ramadaan ahayn. Marka soonka faralka ahina ama Ramadaan ha noqdo adaa iyo qadaaba, ama nadar ha noqdo, ama kafaare ha noqdee, yacni haddaan habeenkii la niyeyn Oo iyadoo habeenku isku jiro waagu weli aanu dilaacin haddaan niyo lala iman la niyeynayo, yacni soonkaasi wuxuu noqonayaa midaan markaa guntamin oo xidhmin buu noqonaya. Marka tajawuzan baa lagu daraa, yacni mubtilaadka waxyaalaha soonka burinaya yacni lagu daraa, maadaama qofku isu qabo ama ay dhici karto inuu isu qabo inuu markaa sooman yahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man lam yubayit isiyaama min alleyli falaa siyaama lah. Yacnii habeenka wax ka mida haddaanu niyo ku baryin, niyo soon haddaanu ku baryin oo aanu habeenkii niyeyn, wax soona ma leh ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soonka sunnaha barqadaa la yska niyeyn karaa qofku haddaanu waagu intuu dilaacay laga soo bilaabo aanu waxba cunin, waxna cabbin, wax mubtilana la iman oo soonka burinaya. Soonka sunnada ah barqadaa la niyeyn karaa, laakiin soonka faralka ilaaba ilaa habeenku isku jira waa in la niyeeya. Waxaa la niyeyn karaa habeenka qaybtiisa hore, qaybtiisa dhexe iyo qaybtiisa dambe intaba. Marka uu qofku niyeeyo maqhribkii markay gaadho oo qorraxdu dhacdo, soonka berri waa niyeyn karaa. Inaanu dib u dhigin baana fiican. Oo qofku inuu is yidhaahdo waxa weeye waxaad niyeyn doontaa marka waagu dilaaci doono, habeenka dabayaaqadiisaad niyeyn doontaa, inuu yidhaahdo ma aha. Waa inuu markaa fiidkiiba iska sii niyeeyaa oo go'aan ay ka tahay berri inuu sooman yahay, ama suxuur ha u kaco ama yaanu u kicin, berri waa sooman yahay. Markuu niyeeyana loo diidi maayo inta habeenku isku jiro inuu wax cuno iyo inuu wax cabbo iyo waxyaalihii mufatiraadka inuu la yimaado loo diidi maayo. Oo lama odhanaayo waad niyeysaye dee wax soonka jabinaya hala iman la odhan maayo. Waayo maxalka soonku dhacayaa waa maalinimada ee habeenka maaha. Habeenka niyadaa hormartay, niyadiibaa taqadumto hormartay, laakiin ma aha xilligan inuu sooman yahay ma aha. Saas aawadeed isagoo habeennimada fiidkiiba niyeeyey soonkii berri ayuu wax iska sii cunayaa, wax iska sii cabbayaa, hadduu doonana yacni haweenaydiisa u tegayaa. Marka kullu daalika ay u bannaan yihiin. Wayna kaga xidhnayn soonka uu soomayaa suxuurta, waynayna ku xidhnayn. Ruux weyn baad arkaysaa wakhtiyada qaarkood oo ka odhanaya xalay way iga caddaato ma soomin. Maxaad u soomi weyday? Way iga caddaatay. Oo haddaad markaa suxuurtu kaa tagto, suxuurtu shardi soonka uma ahee, ma waxay ku bannaynaysaa inaad iska cunto xaaraanta cunto? Kuma bannaynayso. Shuruudda soonka kama mid ahaa suxuuri. Suxuurtu waa sunne sida jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan salafan wa khalafan, bal culamada qaarkood ijmac ku soo naqliyeen. Waa sunne, waa sunne mu'akkad ah, waa sunne la adkeeyey, laakiin ma aha marka waxa mid yacni shardi soonka u ah ma aha. Saas aawadeed ama suxuur ha u kaco ama yaanu u kicine, waa inay niyo go'aana qofka ka tahay inuu berri sooman yahay, ha kaco suxuur ha u kaco ama yaanu u kicin. Taasna saas yadaa weeye. Waxyaalaha kale ee soonka burinaya waxaa ka mid ah hadduu ka shakiyo niyadiisu ma waxay dhacday intuu habeenku isku jiray mise markuu waagu dilaacay dhacday. Shakiga xilliga niyadu dhacday soonka uu niyeynayaa ma qabla alfajri asaadiq bay dhacday mise waagu markuu dilaacay dhacday, hadduu ka shakiyo maalintaas soon uma jiro, maalintaa wax sooni uma jiro. Waayo waxa sharti ah goorta markaa uu niyeeyey waa inay tahay habeenkoo isku jira, waa inuu hubay niyadiisu inay dhacday uu soonka faralkaa niyeynayaa inta habeenku isku jiro. Ee hadduu waagu ka dilaaco amaba uu ka shakiyo inuu waagu ka dilaacay oo niyadiisu ay dhacday fajru saadiqa markuu waagu dilaacay dabadeed, xaalka noocaasa waxay noqonaysaa maalintaa wax sooni uma jiraan bay noqonaysaa oo ma soomana. Laakiin taa macnaheedu ma aha inuu iska cuni karo, iska cabbi karo. Oo qofku haddaanu cudurdaar ku afurin inuu wax cunaa waxna cabbaa maalin Ramadaan uma bannaana, walow soonkii faralka ayaanu kaba asixinba. Imsaak baa ku waajiba, imsaak waajibaa jira. Waa masale dad badan laga yaabo in markiisa markaa aynay ku baraarugsanayn. Waxaa jira qofku hadduu cudurdaar ku afuro cunitaankiisii waa iska wadan karaa, waayo cudurdaar sharcigii ku afuray. Yacni mariid buu ahaa, waa buke, musaafir buu ahaa, socdaal buu ahaa, yacni cudurdaar sharciguu haystay. Saas aawadeed inuu wax cuno wax cabbaa way u bannaanay. Laakiin qofaan cudurdaar sharciya ku afurin inuu wax cunaa ama wax cabbaa maalin Ramadaan uma bannaana. Inuu afxidhnaadaa waajib ku ah. Hadduu afxidhnaan waayo Oo waxa soonka buriye ka afxidhnaan waayo iyadoo uu soon seegay, dembi labaad baa u sugnaanaya, dembi kaluu dembaabayaa. Imsaak waajibuu noqonaya, imsaak waajiba ayuu markaa noqonayaa. Imsaaggaa markaa waxaa yani markaa saarani mid waajibuu noqonaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam soonka Caashuura oo waagii hore waajib ahaan jiray intii soonka Ramadaan aan la faral yeelin, waxa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa saa'iman falyutima sawmah. Kii waa bariistay isagoo sooman soonkiisa ha dhammaystiro. Waman asbaxa muftiran falyasum baqiyata yowmi. Kii waxa weeye waa bariistay isagoo afuran oo aan soomin, maalinta inta ka hadhay ha soomo, bimacnaa ha af haysto oo imsaak ha la yimaado. Waxa soonka buriya ha iska daayo. Marka wakhtigaasna waxa uu nebigu caynkaa yidhina soomkaasi wuxuu ahaa soomu Caashuura, mid waajiba ayuu ahaa. Markii dambea soonka Caashuura laga dhigay sunna laga dhigay. Saas aawadee ahlucilmigu waxay yidhaahdeen ruuxu haddaanu cudurdaar ku afurin, yacnii inuu markaa wax cuno wax cabbaa isagoo soon seegay, haddana markaa uma bannaana, waxay noqonaysaa markaa imsaagu inuu ku waajibayo ayay markaa noqonaysaa. Shayga toddobaad ee soonka burinaya waa attaqayu, in layska matajiyo oo matagga layska keeno. Haddaanu qofku matagga iska keenin ee mataggu ka qaalib noqdo uu ka yimaado isagoo aan ku talagelin, xaalka caynkaasa soonku ka jabi maayo. Laakiin hadduu matagga iska keeno oo ogaan isaga matajiyo, soonku waa ka jabaya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man daracahu alqay'u falaa qada'a calayh. Ruuxa markaa mataggu ka qaalib noqdaa qada ma saara baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waman istaqaa'a falyaqdi, kii iska matajiyaa ha qalleeyaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaana ahlucilmiga qaarkood ayaa saxiixiyey, shaykhulislaam Ibnu Taymiya waa saxiixiyey, wakadalika Albani waa saxiixiyey, wakadalika Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanaya qawaahu Daara Qudni, Daara Qudni waa quweeyey, culamo kalena waa quweeyeen. Marka xadiiskaasi waxa uu tilmaamayaa matagga la yska keenaa soonka inuu jebinaayo ayuu markaa tilmaamaya. Waxyaalaha kale soonka jebinaayo waxaa ka mid ah alistimnaa, ruuxu biyaha shahwada inuu iska keeno si ogaan ah isaga keeno, walow galmaba yaanu samayn, amaba markaa wuxuu la fara ka ciyaaray yacni haweenaydiisa, markaasaa biyuhu ka yimaadeen, soonkaasi waa ka jabaya, soonkaasi waa ka jabaya. Naftiisana hadduu uga baqaayo in markaa ama biyahaasi ka yimaadaan amaba markaysaga galmo inuu markaa ku dhaco hadduu uga baqaayo isagoo sooman soon farala inuu markaa waxa weeye faraka ciyaar iyo waxaa sameeyaa mid u bannaan ma aha. Marka jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan waxay yidhaahdeen yacni biyaha la yska keenay ama qofku sabab uu la yimi iskaga keenaayo sida faraka ciyaarka iyo waxyaalahaasoo kale, yacni waxay noqonaysaa soonkaasi inuu markaa buraayo oo jabayo ayay noqonaysaa. Xadiiskana waxaa ku soo aroortay yatruku tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajlii, yacni wuxuu ka tegayaa cuntadiisa iyo cabbitaankiisa iyo waxa uu shahwadiisa ayuu ka tegayaa, aniga aawaday buu ka tegayaa. Marka tanna waxay ka mid tahay marka waxa shahwadii ayay markaysa waxaa ka mid tahay. Qofkii aan isaga baqayn in markaa biyuhu ka yimaadaan ama inuu markaa waxa weeye markaa galmo inuu ku dhaco aan isaga baqayn, dhibaata kuma sugnaa. Yacni markaa taabashada, yacni marka uu taabto haweenaydiisa ama uu dhunkado, ina Allaha laa yastaxi min alxaq, ilahay xaqa kama xishoodo. Markaa saas aawoodee wixii xaqa in la caddeeyo way tahay. Qofkii markaa isaga baqaya waa inaanu u dhowaan oo uu marka arrinka noocaasa iska ilaaliyo. Xataa aragtida waa inaanu ku celcelin, inuu marka waxa weeye marba eego, marka waa inaanu ku celcelin oo takraaru nadar aanu la iman, waayo nooc sababa ayuu la imanaya hadduu sidaa sameeyo. Yacni markaa sidaa hadduu sameeyo nooc sabab buu la imanaya. Taasna waxa weye iyaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha yacni markaa soonka markaa burinaya ee ahlucilmigu marka ay sheegeen, jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan ay marka waxaan yani tilmaameen oo markaa sheegeen. Waxyaalaha kale soonka jebinaya waxaa ka mid ah iqmaaga almustaqriq fii jamiici nahaari Ramadaan. Haddii waxa weeye qofku markaa miir doorsoomo oo maalinta Ramadaan oo dhan aanu miiraabin, ee awalow aakhir maalintii Ramadaan oo dhan uu ahaa muqmaa calayhi, mid markaa miir doorsoomay oo suuxay ama suuxsan ama kooma ku jira uu yahay, marnaba aanu miiraabin, wuxuu noqonayaa maalintaa inaan soonu jirin. Lamana mid aha Tii waxa weeye markaa waalida lama mid aha, farqa u dhexeeya way ka duwan tahay. Saas aawoodee culammadu waxay yidhahdeen qadaa baa ka waajibaya. Laakiin haddaanu maalinta Ramadaan oo dhan aanu markaa waxa weeyaan istiqraaqin koomadaasi ama miir doorsoonkaasi, ee qayb ka mida maalinta uu markaa miirsado, waa ansaxaysaa bay yidhahdeen culammadu, hadduu soonka markii hore niyeeyey oo markaa waxa weeye markaa niyada soomka uu la yimi, waa ansaxaysaa. Niyadana dee habeenuun in la niyeynayo inagii soo sheegnay. Sida saxiixana habeen walba niyadiisa gaarkaa buu leeyahay, oo jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan in habeen walba gaarkeeda loo niyeynaayo ayay markaa qabaan. Laakiin madhabta maalikiya ayaa waxay qabtaa yacni waa cibaada waaxida soonku ka dhigan yahay, saas aawoodee habeenka Ramadaan ugu horraysa inuu niyeeyo ayaa ku filan. Habeenada dambe oo dhan yacni markaa haddii aanu niyeyn, habeenka ugu horreeya inuu niyeeyo ayaa markaa ku filan. Laakiin madaahibta kale ee saddexda ah iyo ahlulxadiisku waxay qabaan in waxa weeye habeen walba niyadiisa gaarka inuu leeyahay. Jumhuurku saasay qabaan, jumhuur ahlicilmi. Xadiiskuna wuxuu sheegaya man lam yubayit isiyaama min alleyli falaa siyaama lah, yacni qofkaan habeennimadii niyeyn soonka wax soona male. Wuxuu daahir ku yahay habeen walba in gaarkiisa laga tilmaamayo, oo waxa weeye markaa habeenka maalintiisa la soomaayo in looga jeedo, sidaasuu markaa waxaa daahir ku yahay oo xadiisku markaa uu daahir ku yahay. Ha yeeshee culammada shaaficiyadu waxay yidhaahdaan mas'ala ayay sheegaan. Masaladaasi waxay tahay, waxay yidhaahdeen qofka waxa u habboon habeenka ugu horraysa Ramadaan inuu markaa waxa weeye maalmaha Ramadaan oo dhan awalow aakhir inuu soomaayo waa inuu niyeeyaa bay yidhahdeen. Ixtiyaatan waa inuu sidaa niyeeyaa, si hadday dhacdo inuu habeen ilaaway inuu niyeeyo, dabeedna markaa hurda ay la tagto uu taqliidka Maalik ugu baxsado, taqliidka Imaam Maalik si ugu badbaado, waa inuu habeenka ugu horreeya niyeeyaa Ramadaan oo dhan inuu maalmaheeda wada soomaayo, niye jaazima waa inuu la yimaadaa. Haddii dabeed ay ku dhacdo in markaa habeen markaa u ilaaway bisabab aw biaakhar, dabeedna waagu ka dilaacay isagaan niyeyn, yacni si uu taqliidka Imaam Maalik yacni markaa ugu baxsado, oo taas markaa waxa weeye ictibaarkaas yacni ay noqoto taqliidka Maalik ayaan markaa waxaa masaladan qallidanayaa, yacni markaa waa inuu saas yadaa yeelaabaa ahlucilmiga yacni culamada shaaficiya qaarkood ay markaa yidhaahdeen oo tilmaameen. Halka ku saabsan shakiga qofka ka shakiyey ma habeen bay niyadaadu dhacday mise waagu markuu dilaacay dabadeed bay dhacday, yacni waxa weeye maadaama ay shardi ahayd habeennimada gudaheeda in la niyeeyo, waa in shardigii inuu joogo la xaqiiqsadaa, oo shardigii inuu joogo haddii laga shakiyo waxay ka dhigan tahay inaan mashruudku ka imanayn. Waayo ahlucilmiga qaarkood qaacid ahaan waxay sheegaan ashaku fi sharti maanicun, shardiga in laga shakiyaa shardiga inuu xasilay, shakinta laga shakiyaa waxay noqonaysaa maanic xukumkii baajinayay noqonaysaa. Ila waxaa la doonaya maadaama la tanbaa u shardi ah, waa in la xaqiiqsadaa shardigaasi inuu jiray oo xasilay. Dee haddii laga shakiyey waxay ka dhigan tahay shardigii lama hubo, haddaan la hubinna xukunkii kama dhalanayo. Ictibaarkaa saas yadaabay markaa culammadu ay u yidhaahdeen. Marka xadiiskii kuma rumoobayo man lam yubayit isiyaama min alleyl, miyuu markaa hubaa inuu goor habeennimadii ka mida niyo sawm u go'aansadoo la yimi oo niyo soom ku beriyey? Maya, ee wuxuu yahay mutaradid, waa isku hayaa. Idan waxa weeye dee xukunkii uga dhalan maayo soonkii markaysa markaa inuu u sugnaado ugama dhalanayo. Waxyaalaha soonka jabiya waxaa jamaahiiru ahlicilmi ku dareen yacni markaa gaalnimada. Shakhsiga oo soomani hadduu la yimaado gaalnimo la yimaado, ama Ilaahay buu caayey, ama rasuulkiisuu caayey, ama malaa'igta ayuu caayey, ama shay yacni markaa shareecada islaamka ka miduu caayey, diinka islaamkuu caayey, waa gaaloobo, milladii waa ka baxay. Musxafka iyo qur'aanka ayuu markaa ogaan isagoo garanaya najaasada ugu tuuray si badrheedh ah oo ula kac ah, waxa weeye waa gaaloobaya, milladda waa ka baxaya. Marka ruuxii hadduu gaaloobo, ama odhaa ha ku gaaloobo, ama ficil ha ku gaaloobo, ama ictiqaad ha ku gaaloobo, Yacni ama jees jees ha ku gaaloobo, si dhaba ama si dhayala siduu doonaba ha u gaaloobe, soonkiisii waa burayaa, waana inuu soo islaamaa oo islaamnimada ku soo noqdaa, maalintiina markaa waxaa qalleeyaa, maalinta soonkeediina qalleeyaa, yacni gaalnimadiina ka toobad keenaayo soo islaamaa. Saas yadaabaa waajib ku ah. Waxay ka mid tahay waxyaalaha mubtilaadkee soonka jabiya ayay ka mid tahay. Waxay isweydiin leh haddaba, irbaduhu soonka ma jebinayaan? Irbadda qofka macaanka qabaa u qaatay insuliinku ma jebinaysaa iyadu soonka? Jawaabtu waxay tahay masalada ku saabsan alibar, irbadaha culammadu waa isku khilaafaan, aqwaal baynay ka leeyihiin. Laakiin sida saxiixa ee jamaahiirta culammada mucaasiriintu ay u badan yihiin, jumhuurkooduna ku tageen, waa in irbadaha la kala qaadaayo. Irbadaha wixii taqdiye iyo taqwiye iyo xoojin looga jeedo oo qofku markaa baawar iyo awood inuu ka helo oo meeshii cuntada iyo cabbitaanka ay u degto laga rabo, kuwaasi soonka waa jebinayaan. Laakiin irbadaha looga jeedo cilaajiga ee dawada looga jeedo, ama ha noqdaan yacni tan markaa unsaliinka ee qofka macaanka qabaa qaadanayo, ama ha noqoto irbado kale oo markaa qofka u socdo oo daaweyn looga jeedo oo markaa waxa lagu mudaayo oo xanuunnada iyo infekshannada iyo waxyaalahaas marka waxaa la dagaalamaya, kuwaasi markaysagaa soonka ma jebinayaan, soonka ma jebinayaan. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahaan wax alla wixii xididka laga qaataa waa jebinayaan, ee kuwa markaa muruqyadu ma jebinayaan. Laakiin calaa kulli xaal, yacni kuwa muruqyadu inaynay jebinayn waa iska caddahay. Yacni waxyaalahanna waxa weeye wax markaa jawfkii yacni markaa dariiq muctaada ka gaadhaya ma aha, oo dariiqyadii loo bartay mid marka waxa ka gaadhaya ma aha, waana wax markaa cunitaan iyo cabbitaanna aan ahayn, lana macno ahayn, meeshoodiina aan degi karin, taqwiyana aan looga jeedin, cilaaj looga jeedo. Marka kuwaasi soonka markaysa waxa ma burinayaan. Kuwa xataa xididka laga qaato hadday yihiin qaar markaa daaweynun looga jeedo ee taqwiye iyo xoojin iyo sayloonno iyo yacni markaa irbadaha markaa xoojinta looga jeedo aan ahayn, yacni markaa waxba jebin maayaan, siday markaa ahlucilmigu markaa u badiyaan. Yacni taana saas yadaa weeye. Marka qadarkaas aynu maanta ku kaaftoomaynaa, iyadoo weli Ramadaan aynaan gaadhin. Intaas waxaynu ka sii dhiganaynaa, yacni markaas ha Ilahay anagu anfaco, khayrkana Ilahayna waafajiyo. Baaraka allah fiikum wajazakum allah khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.